Solatazione ya Faransa Espekleme jadaado siliyad roqe. Faransa waa wax kale, Morocco désolé ayaan leeyahay. Goolasha Mbappe iyo Dembele ayaa soo gebagabeeyey riyada Morocco oo macasalaameeyey tartanka, halka Faransa markii saddexaad oo xidhiidh ay iska xaadiriyeen wareegga semifinalka koobka adduunka. Kulanka 100% Faransa ayaa guusha u qalmaysay oo dhinac kasta u fiicnayd, iyagoo dardar badnaa oo muujinayay dadaal badan oo ka turjumaya hamuuntooda, halka Maqrib ay la timi bandhigoodii ugu liitay tartanka, iyagoo doortay in aanay socon, halka un ay ku dagaalamaan oo iska dhaafaan kuloolanka kubadda haysashada. Xitaa marka ay kubadda qabsadeen wax khatara kamay samaynayn, taasina waxba ma aysan soo kordhin. Faransa ayaa kulan kale muujiyey awooddooda weerar iyo isku xidhnaanta ka muuqata qarankooda oo sii wata foomkii wanaagsanaa ee kulanba kulanka uu ku dambeeyo, heer ay ku soo gaadheen wareegga semifinalka, iyagoo u muuqda qaran aan la joojin karin. Waxaana loogu yeedhaa markay halkaasi marayso Ils sont des fekhe fahamta calay shay kullu kalaam xikaaya alqariib ayay Carabtu tiraahdaa. Mustaxiilse may fahanteen hadda? Waa jedaado siliyad roqe, waxooda waxba lagama qaban karo, waxooda waa wax kale, waa ils sont des fekhe. Ya Morocco kulankeedii setamuufuu noqday maaha yaakhi? Haade setamuufuu noqday. Cimilada qabow yaa waa la macaansan maaha, xilligoo xagaa maaha. Halkaa iyadaana intaa iga dheh. Kulanka aan si gaaraysu dultaagno. 22 isku day oo diigaga ka turjumaya hamuuntooda ayay ku sameeyeen goolka Morocco, halka ay 8 ku diiradeeyeen. Shan isku day oo ay Morocco samaysay, hal ayay goolka ku diiradaysay. Kubadaysashada 48% 90-ka daqiiqo marka la eego waa Faransa, halka ay 52 ka tahay Morocco. 485 baas oo ay teeb qaraaceen Faransiisku, 432 ayay dhammaystireen habeenkan. 524 baas oo xaraga kubadeed ahaa, 452 ayay dhammaystireen libaaxyada Atlas. 11 tackle iyo 17 tackle, halka 10 foul uu Faransiisku helay, 13-na ay ka yihiin Morocco. Koornayaashu waa garba siman habeenkan habeenada ka tilmaaman. Momentiga kulankan isagana si gaara u eegno. Hirarka FM-yada iyo mawjadaha laga heli karo ee 1500 oo kilohertz ama kilomitir baan, waxaan ku leeyahay Faransiiska gelin horeba waxa uu ahaa mid laga dhegaysanaya goob kastaba, xataa AM-ta iyo FM-ta isku si ayaad u helaysay, halka Morocco markii daqiiqadii 40aad la soo gaadhay oo keliya aad dhegaysanaysay goobaha adeegyada muhiimka ah markaasi aad ka dalban karto. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog. Kooxdii u dambaysay Afrikaana waa laga maxamadaystay oo diigaggii ayaa yidhi: "Annaga sida chickenkana duban maysi iyo annaga ayaa libaaxyadow haragiina lacag jooge idin sarrifan." Ils sont des fekhe yaa. Marka habeenkan waa la karsaday. Haddaba waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey, Mbappe waa uu maxamadaystay, 8 gool baa la yahay. Miisaa kabta lala gashaday. Haaland waa 7, Kane waa 6, Dembele isaguna waa 5. Laakiin keliya Mbappe kulankan muu mahadin, baraf baa lagu xidhxidhay markii la bedelay, sariirtan inuu meher ku xidho u dhow. Xaalkuse mar dambe ayuu warkiisu soo bixi doonaa isagoo cad. Kulanka xataa waa la miisiyeeyey. Mbappe wuxuu sameeyey wuu sameeyey, rikoodhuu cunay wuu cunay. Yaa derajada laga helay garoonka sidoo kale gool baa la dheliyey, goolla waa la caawiyey. Ehey ah, derajada garoonka laga helay Messi hal dhibic baa waa halkaa dhibic malaha waa oohintii baanu ooyintee. Halka Messi kulankiisa uu ka helay 8.7, Mbappe waxa uu helay 8.6. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam, waanu ooyintee habeenkaa Messi waa ooyey isagu. Yaa ila soco hadda, daqiiqada ka yarna waa la ciyaaro. 77 ayaa lagu baxay. Weerarka sen Faransa habeen kale oo hid ay yihiin ayaynu arkaynaa, oo Cismaan Dembele 8 aanu ka hoosayn, Duwe 8 aanu ka hoosayn. Ey ah, war waxaan waa wax kale. Diigagu dhowrkooda yar hadday la hadhaan waa bes oo qaji laga dhergiyo digaagadii ka soo horbaxdaba. Hey, wixii ka dhaca anigu maan dhigin. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Markay halka joogto Rabiot iyo Maignanna waxoodu waa wax kale. Faransiis labadaas haddaanay ku jirin, ninkaa gacmo ganjeellaha iyo ninkaa dhexda isku xidhaya waa laga adeegan lahaa adeerow gacaliyow. Laakiin Morocco run is over, they made history at the World Cup. Nimankani waa mucjiso. Yaa Waxoodu wax kale ayay ahaayeen. Brazil ayay ka maxamadaysteen, Scotland ayay ka tirsadeen iyo Haiti, halka Netherland aynu ogeyna caanaboodhaha ee loo jirtaahay iyagana hee laga miirtay habeenkii habeenada ka tilmaanaa. Kanada ayaa laga axmedeeyey oo laga cabdiyeeyey oo laga Cabdulaahi gacaleeyey. Yaa only African nation to reach back to back World Cup quarter final. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. Inamadani waa inama dadaalay, Yurub la googoosan kara, haragooda ku tukan kara, laakiin iyo habeenkan macasiir badan bay ka soo dhergeen. Miyuu ku kala go'ay? Miyaan garanaya anugu? Laakiin habeenkan waa ay hadheen. Faransana hee isaga ayaa yidhi: "Aniga sida chickenka i duban maysid ee anigaa ku karsan." Reer Marokoy, ninkii Speed ahaa habeenkan habeenada ka tilmaanana waa uu isdhiibay. Burtugaal buu la degay, Maraykan buu la degay, Brasiil buu la degay, Masar buu la degay, laakiin habeenka labada gacantayda midig iyo tayda bidix, midna waa Faransiis, midna waa Marocco buu yidhi. Aan waxba garan maayo, habeen kasta baroor qaadi kari maaye. Faransa waa xulkii koowaad ee markii afraad yimaada semifinal oo xidhiidha taariikhda World Cup. Ehey ah, nimankan cid wax ka qaban karta ma laha ilaa iyo hadda. Heat mapkoodu, direction of playgoodu waa high class marka halkan la joogo. Mbappe, Mbappe, Dembabe tikhibiye baan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Morocco wadkooduba waa Faransa. 2022 Diseembar 14-keedii Faransa ayaa 2-0 ku dubtay. Julay 9-keedii 2026 tartanka mar kale Faransa ayaa ka saaray. Wadkooduba waa Faransa. 35 game oo ay Morocco ciyaartay, ugu dambayn waa laga jebiyey unbeatenkii oo Faransa ayaa mar kale unbeatenkii maalintii Faransa kaa badiyey ayaa ugu dambaysay. Yaa iminkana waa kukaa. Xubintu waa kariskii, kala haadintii iyo karbaashkii kooxdaha. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, waar yaan lagu karsanay, followda saar, like-ta nugu dhiiri geli, aragtidaadu waa muhiim, la wadaag saaxiibkaagii laga maxamadaystay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Sidaa ayaa amaana Allah.